Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaa warka fiidnimada Dalbile TV. Waa haweenimo Khamiis soo gelaysa, Arbacana baxaysa, taariikhda ku beeganta 1da Abriil 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadani oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad u tartamayo doorashadii. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii lixaad u tartamaya doorashadii, iyadoo laa doorashadii uu si rasmi ah uga bilowday dalka Jabuuti iyo magaalooyinka iyo gobolada kale, oo waxaa ka socda kulamo siyaasadeed, isu soo baxa iyo taageerayaal si weyn u muujinaya aragtidooda ku aadan mustaqbalka dalka. Muuqaal guud ee ololaha ayaa muujinaya tartan xoogan, inkastoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu leeyahay taageero ballaaran oo ka dhex muuqata bulshada iyo xisbiga talada haya. Dadweynaha qaar ayaa rajeynaya isbeddel siyaasadeed, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in hogaamintiisa ay muhiim u tahay xasiloonida iyo horumarka Jabuuti. Ololaha ayaa la filaya inuu sii xoogeysto maalmaha soo socda, iyadoo la wajahayo doorashada.
Qorshaynteennuna way iska dhan tahay oo waddanka inaan ka saarno saboolnimada, ka saarno, horumar u jahayno, aan wax walba dalkeenna aan ka soo saari karno, cahdiga aan galayno ayay tahay. Dhalinteenna waxbarashadooda, shalay toole waxaan tagnay jaamacaddeenna oo kolkii aan ambaqaadaynay lana lahaa, "War waa waalan tahay adu, xageed ka timid?" Maxaa yeelay xoolaa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, guguryaa loo baahan yahay, ma haysatiin, maxay baa tihiin? Waxaan idhi, wixii doonay aan nagu goosatee waan samaynaynaa, waan u aasaynaa, dibadaan u aasaynaa in aan qof kale debad looga yeedhanin, khabiir iyo kuu doonay ha ahaado, inta ugu yar inaan debad ka keenno weli, laakiin niyaddeennu aynay tahay waan karnaa, waan samayn karnaa, waan guulaysan karnaa bicawni illaahi wa tawfiiqihi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ka dhacay isbeddel dhinaca maamulka ah kadib markii uu iscasilay Lafta Karen, islamarkaana iskaga baxay magaaladaasi. Wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa la adkeeyay nabadgelyada, iyada oo gudoomiyaha Golaha Shacabka uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hay'adaha ammaanka si loo xoojiyo amniga. Ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha amnigiisa ilaaliya ayaa la geeyay magaalada Baydhabo. Waxaa socda diyaargarowga soo dhaweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka ku-meel gaarka ah u magacaawday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa socda dadaalo loogu abuurayo kulamo looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta iyo mustaqbalka dowlad goboleedkaasi isbeddelka galay. Galmudug oo doorasho qof iyo cod ahaa ku dhawaaqday. Qodobkaas waxaa faahi doona Yaxya Daahir Cali.
Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegaya in maamulkaasi uu si rasmi ah ugu dhawaaqay qabanqaabada doorasho qof iyo cod ah oo la filaya inay dhacdo bisha Abriil ee sanadkan. Go'aankan ayaa imaanaya xili ay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal xoogan ugu jirto hirgelinta nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, kaasoo bedelaya habkii hore ee ku salaysan nidaamka beelaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in diyaargarowga doorashadaasi uu maraya meel wanaagsan, islamarkaana xusay in shacabka Galmudug looga baahan yahay inay si buuxda ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada maamulkaas. Dhanka kale, tallaabadan ay qaadaysa Galmudug ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jirto xiise siyaasadeed oo adag oo u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya qaaday tallaabo milatari oo ka dhalatay muran la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Galmudug ayaa noqon kara kii ugu horreeyey ee si rasmi ah u hirgeliya nidaamka doorashadan haddii qorshaha uu qabsoomo sidii loogu dejiyey, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta jihada siyaasadeed dalkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe Kulamo la yeeshay wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo shaqaha u jooga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta kulan la qaatay siihayaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulan furay ayaa ka qaybgalaya kulanka warbixinta siiyey ujeedka imaanshaha wafdiga uu hogaaminayo ee Baydhabo, isagoo furay in la dardargeliyo howlaha wasaaradda Koonfur Galbeed si ay hakad u gelin adeegyada loo hayo bulshada. Mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey howlaha ay bulshada reer Koonfur Galbeed u hayaan. Daawada, weli waxaa daawanaysaan warkeena fiidmo ee Dalbile TV. Bal markaan akhbaaraadka caalamka. Ilaalada kacaanka Iiraan oo beegsaday markab marayay Hormuus. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in markab shidaal oo ay ku beegsadeen gacanka Khaliij uu ahaa mid ay leedahay Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marin biyoodka Hormuus aan la furi doonin. Ugu dambeyn, arrinka ayaa xudun u noqday dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Guud ahaan warkeena fiidmee Dalbile TV waana intaa. Waxaa halkan idiin soo jeedin anigoo ah Ruwida Cabdiqaadir. Nabadgelyo.